Maalinta naftaada aad u sheegtay inaad aqoon u baahnayn, xabaala iskaad ma noolide. Qofka yidhahda caalim baan ahay amba aqoon baan leeyahay hallay arko, qofkaasi wuxuu shaaciyey inuu jaahil yahay. Cabdullaahi bn Mubaarak raxmatullaahi calayhi waxaa laga sheegay inuu yidhi: maa yazaalu almar'u calaa cilmin aw maa yazaalu almar'u caaliman maa talaba alcilma. Qofka ibni aadamkaahi wuxuu aqoon leeyahay oo caalim uu yahay intuu cilmiga raadinayo, intuu baahi qabo, intuu baahi aqooneed qabo. Haddii maalintuu idhaahdo aqoon baan leeyahay, faqad jahil, waa maalinta uu jaahil noqday qofkaasi. Marka waxaa laga yaabaa mararka qaar baa qofka waxbaa hodaya. Waxaa hoda mararka qaarkood inuu muqaarano sameeyo naftiisa, inuu muqaarano u sameeyo cid kale, uu idhaahdo aniga iyo kaa iyo ma aqoon badan, dee adaa aqoon badan, aniga iyo heblaayo iyo ma aqoon badan, adigaa ka aqoon badan, dad fara badan baad dhaantayd ka aqoon fiicantay. Qofku maalintuu muqaarano soo istaago ee naftiisa uu barbar dhigo cid kale, waa faashil, waa faashil. Qofku naftiisa waa inuu hal tartan baa qofka loo ogoliyey, hal tartan oo keliya qofka loo ogoliyey, waa inuu qofku naftiisa tartan la galo oo shalay iyo maanta iyo maad fiicanta, shalay iyo berita iyo maanta iyo maad fiicnaan doontaa, tartankaasoo keliya taa la ogoliyay. Marka waxaa lagu ogaan karaa un qadiyaddaasi waxay tahay waa qadiyadda inuu qofku ogaado inuu aqoon u baahan yahay. Maalinta naftaada aad u sheegtay inaad aqoon u baahnayn, xabaala iskaad ma noolide. Qodobka u dambeeya aan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan wax qora. Wax qora malihi wax alifa maaha. Waxyaabaha aad fahantaan ee nolosha ku saabsan diiwaangeliya, oo waxaa u diiwaangelisaan inaad ku camal fashaan, inay idin anfacdo. Kow, naftaada inay anfacdo, cid kaaga aqoon baahi badani ma jirto. Had iyo jeer macluumaadka waxyaabaha cajaa'ibkaa bay ka mid tahay. Macluumaadka had iyo jeer dadku waxay u diiwaangeliyaan amba waxay u bartaan badankoodu inay cid kale u sheegaan, amba inuu sharaxo, amba dadku inay ka dhegaystaan. Macluumada qiimaheedu waxay tahay naftaada inay wax tarto. Aqoonta qiimaheedu waxay tahay naftaada inay wax tarto. Cid alle ciday doonto ha ahaato, ha kaa hooseeyo, ha kaa sarreeyo, meeshaad joogtaa meeshay doonto ha ahaato, wixii aad fahanto iyo wixii aad maqashay aqoona qoro. Waxaad u qorataa inay naftaada anfacdo, inay rasiid kuu noqoto. Tababarada maanta aa qaadateen, tababarada waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan waa kaalmaha shidaalka oo kale. Qofku markuu xoogaa socdaba inuu yar buuxsado. Waxbarasho maaha tababarku, waxbarasho maaha oo tacliinta uu ka duwan yahay. Tajrubada iyo nolosha khibraddeeda oo lasoo koobay ayaa dadka la siiyaa. Tusaale ahaan iminka af Soomaaliga laga sheekeynayo oo kale, af Soomaaligaasi leesan baa loo qoraa sheekada gaaban, sidan baa loo alifaa, sidan baa maqaalka loo qoraa. Waxay ka timi intaasoo jeer baa lasoo jabay oo si qaldan loo soo qoray oo lasoo saxay oo haddana la qalday oo haddana la saxay, markaasaa waxay timi sidan. Marka waa tajribo nololeed, tajribo nololeed. Marka dowraadka noocan oo kalea qofku hadduu jaanis u helayo, wallaahi haddaan jaanis u helayo waan iman lahaa. In uu qofku yimaadaa bay ku fiican tahay. Rag iyo dumarku ahaado saacad 2 saacadood inuu qaato waan dhiirigelinaya. Jasaakum Allah khayr, aad iyo aad baa mahadsantihiin.